Wafdigii oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee martiqaadka rasmiga ah ka helay dowladda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii ay isku kaashan lahaayeen labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, layskuna xidhi lahaa bulshada ku kala dhaqan labadaasi waddan. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Waxaanuu nimi si aanu la kulanno dowladda Imaaraadka. Waxaanu maanta la kulannay Sheekh Mansuur bin Zaayid ayaanu la kulannay, wasiirka madaxtooyada. Si wanaagsan baa wadahadalkaasu noogu dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal dhinac walba, waanaanu isku afgarannay, si fiicanna way noogu dhacday. Si wanaagsan intaan halkaanu joognay waana la ku soo dhoweeyey oo milgeeya sharaf leh.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo muddada ay joogaan waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta sarsare.